United iyo Liverpool. Kulankani, Maxamed, wuxuu kaga duwanaa waa kulan sanadkan meel u jahayn karaya horyaalka Premier League, maadaama kooxda Liverpool ay ahayd dhagaxa ama askariga jiifa horyaala u ahaa Manchester United. Maxamed, waxaad moodaa waa dhibaatada ugu weyn aan sheegay waxa weeye inaan ciyaarta bedeli karayn ciyaarta kooxaha weyn. Liverpool waxaan ognay haddii gool kaa dhaliso inay haafka dambe ama haafka intaan usii dhama gool kale kaa dhalin jirtay, hadhow saddexayn jirtay ama ay afrayn jirtay.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada xubinteenna falanqaynta cayaaraha ee caawa. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa cayaarta xiisaha iyo xamaasadda lahayd ee garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester ku dhex martay, aan yidhaahdo, kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Ciyaartaasi oo barbardhac 2-2 ku soo idlaatay. Falanqaynta waxaa qayb galahoo ila daadihin doona ama ila eegi doonaba Khaalid Libaxyare. Khaalid, soo dhow.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Ciyaar baynu daawanay xiisaheeda lahayd oo labada kooxood marba mid ay cararaysay, golosha layska daba yimi, marba koox laga daba yimi. Maxaa ciyaarta laga bartay?
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaa laga bartay kulan horta ugu miisaanka culus loo horyaalka Premier League ama labada kooxood ee dhan kale marka la eego ugu awooda badan marka la leeyahay, maha qaab ciyaareedka ku jiraan, balse awoodaha ay lahaayeen kooxahan, koobkay qaadeen, koobkay kusoo guuleysteen, ficilada ka dhexeeyey, dagaal ka dhex mari jiray ayaa ahaa Manchester United iyo Liverpool. Kulankani, Maxamed, wuxuu kaga duwanaa waa kulan sanadkan meel u jahayn karaya horyaalka Premier League, maadaama kooxda Liverpool ay ahayd dhagaxa ama askariga jiifa horyaala u ahaa Manchester United. Waxaad moodaa in askarigii jiifa ay ku guuleysteen sidii ay doonayeen taageerayaasha Arsenal iyo Manchester City ama ciyaartoyda Manchester City iyo Liverpool. Waayo waxaad moodaa maanta inay saddex dhibcood ay Liverpool heli karaysay inay gacanta iska saartay, maadaama aad aragto Liverpool, kooxda Liverpool waxay samaysay kubadiiba goolshi waanay dili kareen. Waayo waxaad arkaysaa 1-0 iyadoo aa lahayd ayaanay in badan dilayn. Mar walaad kubadda dili weydana adiga waa lagaa daba imanaya. Maxamed, markaa waxaad moodaa Liverpool oo kale inay caawa khasaaraha ugu badan iyadu ku jirto, maadaama shalay toole ay Manchester City iyo Arsenal badiyeen. Markaa waxaanu daawanay kulan khasaare weyni gaadhay kooxda Liverpool.
Way Khaalidow, dee hogaanka ciyaartan wax weyn bay ka bedeshay oo baraajaha ay Liverpool gashay waxay ka dhigan tahay in hogaankii ay haysay ee toddobaad ay soo haysay ama waqti dheer ay soo haysay iminka ay sidaasi ku weyday oo Arsenal haatan ay goolal ku hayso. Maxaa horyaalka iska bedeli kara? Maxaa la filan karaa toddobaadada soo socda?
Maxmed, waxaad moodaysaa horta kulankan saan ku celiyaan sheegay wuxuu ahaa kulan awooddiisu ay saameyn leedahay markaad eegto sida laga cabir qaadanayo, waayo kulankani waa kulamada go'aamin karayay horyaalku sanadkan xilliga u socdo. Hadda waxaan ognahay 71 dhibcood iyo 71 dhibcood inay isla leeyihiin kooxaha Liverpool iyo Arsenal, oo ay 9 gool ku hayso kooxda Arsenal, halka 70 dhibcood ay leedahay Manchester City oo hal dhibic iyada ku hooseysa.
Oo iyaduna hal dhibic ka dambeysa.
Maxamed, ciyaartan aanu imaado, Klopp waxaad moodaa inuu ciyaartan cadaadiskii pressurka uu saari jiray kooxaha Man United oo kale. Imika saddex kulan bay wada ciyaareen, saddexdii kulan kulan waa laga badiyey, laba kulanna bareeja galeen. Dhibtu waxay ka taagan tahay ciyaartoyda Liverpool mar walba markay guusha helaan ma moodaysid bayna dhamaystiri karanayaan, siiba ahaan ciyaartoygan Darwin Núñez oo goolal badan ka khasaaranaya markaad eegto ciyaarta. Dhanka kale, Man United guul ay si fiican u haysatay baad moodaa in daafacyadan Manchester ay mar walba khaladaad galayaan, oo ayaa keenaya in labadii ciyaarood ugu dambeysay saddex koodha laga imika Wan Bissaka wax allaaliya inuu uga baahnaa inuu Elliot faulo, inkastoo aan odhan karno rekoodho khafiifa, Maxamed, may jirin haddana. Laakiin waxaad moodaa, Maxamed, ciyaartoydan Manchester United weli inaanay u tababarnayn inay guuleystaan, maadaama aad arkayso mar kasta inay khaladaad iyagu ay galeen ay dhibco waayaan.
Way Khaalido, marka la eego falanqeeyaasha kubadda cagta, inta badan marka ciyaarta miisaanka la saarayay, Liverpool waxay kooxda ugu codcad bay ahayd. Bilowga ciyaarta dardar bay ku bilaabantay, ku bilaabeen, gool bay la yimaadeen, dee isku xidhnaansho fiican baa laga dareemayey. Maxaad odhan kartaa kooxda way ka khaldan yihiin? Maxaa isbedelaya haafka dambe markii la gaadho?
Maxamed, waxaad moodaa waa dhibaatada ugu weyn aan sheegay waxa weeye inaanay ciyaarta bedeli karayn ciyaarta kooxaha weyn. Liverpool waxaan ognay haddii gool kaa dhaliso inay haafka dambe ama haafka intaan usii dhama gool kale kaa dhalin jirtay, hadhow saddexayn jirtay ama ay afrayn jirtay.
Waay.
Laakiin hadda waxaad moodaa dilitaanka ciyaar la'aanta, inkastoo goolka Bruno uu khaladaad daafacan Van Dijk la hayaa uu lahaa, haddana mar walba dilitaanka waa Manchester waa chance ugu horreeyay samayso ay on target ah.
Dhibaatadu ma ciyaartooyda mise waa tababaraha?
Waa ciyaartoyda. Waxay samaynayaan Liverpool oo kale, Salah iyo Darwin iyo waxaa ciyaaraya ninka la Diaz, dhamaystir la'aan baa ka dhiman. Waayo halkaa markay joogeen Firmino iyo ninka la odhan jiray Mane, dhamaystirkooda ahaa one touch.
Waay.
Dhibaatadu Manchester United oo kale imika ciyaartoyda Manchester oo kale waxaad moodaa Erik ten Hag mar walba inuu qeyb ka yahay dhibaatadooda. Caawa iyadoo isku fadhida ayuu Garnacho saaray habeen hore. Way Garnacho waa waryahan aan istaagin oo wiil aan 20 gaadhin si weyn u cararaya, markiiba wuxuu keensaday Sofyan Amrabat iyo Antony. Marka waxaad moodaa, Maxamedow, in weli Erik ten Hagna uu garan laayahay xalka Manchester United, halka ciyaartoyda Liverpool ay dili laayihiin kubadda cagta.
Way Khaalido, bal Liverpool haddaynu ku sii socono iyada oo si gaar aynu farta ugu fiiqno, maadaama hogaanka iyadu ay haysay oo caawa ay wareejisay ama lagala wareegayba ay dhahdo, Liverpool weerarkeeda marka eego, ma Saalax baa orodkiisa isdhimay? Ma Darwin baa saaqidnimadii iyo gooldhan la-aantii weli haysataa? Ma Diaz baa awoodda ay ku yar tahay? Maxaa khaldan? Maxaa dhibaatadan ay goolal badan u dhalin leeyihin maxay tahay?
Maxamed, Waxaad moodaa dhibaatadan gool-la'aantu, waxaan odhan karnaa Saalax isagu waa dhaliyo fiican, laakiin labadii ciyaartooy ee Firmino la midka ahaa iyo Mane ayaan Darwin iyo Diaz ahayn.
Waay.
Way dhalinta Diaz iyo dhalinta Darwin la mid maaha dhalintii Firmino iyo dhalintii Mane.
Waay.
Marka taas ayaa ka baxdan odhan karnaa. Waana ciyaar, Maxmed, si kale haddii loo eego ciyaartani kulan go'aamin karaya ahayd, waayo kulamada su'aal la saarayahayd kulanka Tottenham iyo Liverpool, Tottenham iyo Arsenal, City iyo Arsenal, Man United iyo Liverpool, Man United iyo Arsenal, waa kulamada go'aamin doona horyaalka Premier League xagga uu socdo.
Ee si gaara isha lagu hayo.
Si gaara isha lagu hayo.
Waay, bal Manchester United iyada haddaynu eegno, maxaa iyada ka qaldan?
Khaladaadku gala aan waxba ka baranayn maalin kasta tiiba kulankii Chelsea isagoo koox weyn la jooga Stamford Bridge iyo ciyaartoydiisa tuuray, caawa Garnacho tuuray, weerarkiiba difaacyadii baa kusoo baxay, waa tabteedii ay Chelsea sameeyeen. Marka Ten Hag oo weliba waa dhibaatada Manchester waa Erik ten Hag.
Dhibaatada waa tababaraha. Way, ciyaartan haddaynu ka baxno, xalay toolo ciyaaraynu daawanay City oo waxaan ku iri
Anda naga daa, naga soo gabagabeynaya xal waa sii daayay.
Wala.
Wallahi naga soo gabagabeynaya.
Guud ahaan markaad eegto Khaalidow, horyaalka iyo xilligan waqti dee guud ahaan Khaalidow, markaad eegto horyaalka iyo bal ciyaarahan iyo kooxahan isku soo dhadhawaaday, maxaa la filan karaa?
Maxmed, horyaalku waxaad moodaa inuu noqonayo kii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Weli lama arag saddex kooxood oo tartamaya. Mar waxay dhacday 2001 iyo 2002, Arsenal Manchester United ayay dhacday iyo kooxda la dhahdo Blackburn Rovers.
Way.
Maxmed, dub looma arag laba kooxood oo Premier League ayaa tartamayay, laakiin hadda waxaad moodaa in maalinta ugu dambeysa la isla gaari doono. Kulamo Maxamed go'aamin doonaan way jiraan, saa Tottenham oo saddexda kulan kooxood bala leh iyo Man United oo Arsenal leh, kulamo go'aamin doonaa Maxmed jira.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu ku soo afeeraynaa xubinteenii falanqaynta oo aanu ku soo qaadanaynay ciyaartii barbaraha ku soo dhammaatay ee u dhexaysay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Manchester United oo iyada gurigeeda marti loogu ahaa. Khaalid Baxyare ayaa falanqaynta qaybigala ahaa. Intaynu isugu iman doono xubinteena xigta, daawadayaal, waxaan iskaga tegaynaa Ramadaan Kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.